Suuqyada khudaarta ee Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ku yaraatay khudaarta. Inta badanna arrimaha saamaynta ku yeeshay khudaarta lagu iibiyo suuqyada kala duwan ee Somaliland waxaa ka mid ah qalalaase soo noqnoqday oo ka dhaca dhinaca Itoobiya, oo inta badan khudaarta Somaliland looga keeno, taasina ay sababtay in khudaartu ay suuqyada ku yaraato, qiimihii khudaartuna isbedelo, islamarkaasina uu qaali noqdo. Balse iyaduna waxaa saameyn xooggan suuqyada khudaarta ee Somaliland ku yeeshay saamaynta ayaxa, oo isagu ah mid ku habsaday guud ahaanba dalagii beeraha ee Somaliland, kaasi oo xaaluf ba'an u geystay, taasina ay keentay dhinaceeda in khudaartu ay yaraato amaba wax soo saarka gudaha dalka ka soo baxaya ee dhinaca khudaartu uu hoos u dhaco. Haddaba si aannu wax uga ogaanno saamaynta arrimahaasi ay ku yeesheen suuqyada khudaarta, gaar ahaana suuqa weyn ee bartamaha, waxaannu arrintaasi ka waraysannay Horn Cable TV-na uu la hadlay guddoomiyaha iskaashatada khudaarta ee suuqa dhexe ee Somaliland, Cabdifataax Axmed Maxamed. Ugu horraynna waxaannu weydiinnay xaaladda guud ee khudaarta suuqa, gaar ahaan suuqaasi ay ka ganacsadaan.
Haddii aan ka warbixiyo xaaladda suuqa ka jirta ee xagga qudradda, waxaa saameyn ku yeeshay ayax fara badan oo ku habsaday dadkii beeraleyda ahaa. Markii beeraleydii ay muxuu ahay ayaxaasi ku habsaday, waxaa ka baxay aytamo fara badan oo soo goy lahaa wakhtigan ayaa meesha ka baxay. Kadib waxay saameyn ku yeelatay suuqii iyo wax kala iibsigii. Taa awgeedna waxa iyaduna muxuu ahay dabka kusii shiday shaqaaqooyinka ka taagan dalka Itoobiya oo runtii iyaguna suuqa saameyn xoog leh ku yeeshay. Waxa weeye saameynta ay ku yeesheen waxaa ka mid ah in ay tamo fara badan oo dalka Itoobiya inooga iman jiray mar kasta oo ay shaqaaqa dhacdo ay meesha ka baxaan.
Cabdifataax ayaa beeralayda Somaliland iyo bulshadaba u soo jeediyey talooyin ku aadan in la kordhiyo wax soo saarka dalka si looga maarmo khudaarta ka imanaysa dalka dibaddiisa.
Innagoo iswaafajinaynaa xaaladda suuqa ka taagan ee qudrad la'aanta ah iyo wixii aanu kaga bixi lahaynna, waxaan aaminsanahay inaanu kaga bixi lahayn innaga oo wax soo saara. Qudrad la'aanta waddanka ka taagan waxaanu kaga baxaynaa, aynu kaga maarmaynaa dalka jaarkeenna Itoobiya, innagoo waddanka wax kala soo baxna, innagu isku tashanna, shicib iyo dowladba.
Geesta kalena waxa uu sheegay in ayaxu uu saameyn xooggan ku yeeshay beeralayda gudaha dalka, taasina ay saameyn xooggan iyo sidoo kale lafjabba ay ku noqonayso dadka beeralayda ee dalagyada kala duwan ka soo saara gudaha dalka.
Waxaa kaloon bartan aan muxuu ahaye ku darsanayaa talada. Maalin dhaweytoole waxaanu tagnay oo aanu booqannay beeraleyda Xumba Weyne iyo Jaleelo. Runtii waxaa ka taagan dhibaato aad u ballaadhan oo uu gaadhsiiyey ayaxu, iyadoo aad arkayso dhirtii, geed hoosaadkii iyo geedweyntii oo dhammaantood isku si uu u saameeyey waxyeelladiisu, iyadoo oo gebi ahaan marka uu geedkii caleentii ka midhiyey ee midhihii uu soo wareegay, midhihiina sidaas si leeg uu ka midhiyey, geedkiina uu madoobaaday, oo geedkii weynaa iminka in la jaro mooyaane aanu xataa tirsiinsan dambe lahayn iyo soo bixitaan dambe. Waxaanu ka codsannaa cid kastoo muxuu ahaye arrinkaasi uu quseeyo, wasaaradda beeraha, wasaaradda muxuu ahaye deegaanka, intuba inay ka wada shaqeeyaan sidii dadkaa muxuu ahaye dhibaatadu gaadhay ee aanu indhahaya ku soo aragnay ee muxuu ahaye guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana Xumba Weyne iyo Jaleelo, in si gaara loogu gurmado, si deg dega weliba loogu gurmado.
Sidaynu ognahay, waxaad xustay in ayaxu saameyn ballaadhan ku yeeshay beerihii. Maadaama idinku aad u dhuun dalooshaan ood ogtihiin beeralaydii, khudaartiina aad iibisaan, ma isleedihiin cidda ku shaqada leh inay ayaxani ka hor tagto ama wasaaraddii beeruhu doorkoodii bay ka qaateen?
Runtii wasaaradda beeraha doorka ay ka qaateen horta waxa weeye, dadkii markaan u tagnay horta wax ayaxoo diyaarad iyo muxuu ahaye waxa la samaynaya haba yaraatee ay dileen oo meel yaalla ma jiro. Waxay koodhanaya markaa tiraa maxay ku dhacay, diyaaraddoona dul maraysaa unoo diyaaraddaasi inay sanqadh ayaxa ay kiciso mooyaane waxay laynayso oo dhimanayo meel diyaaraddu ay disho meel yaalla haba yaraatee horta ma jiro, waana soo aragnay. Marka waxaan leeyahay wasaaradda beeruhu doorka ay ku leedahay waxa weeye maanta inay deg deg ugu gurmato dadka, inay la gaadho muxuu ahaye wixii talo iyo tusaalaha iyo cilmiga ee ay u leeyihiin iyo xilka ka saaran intaba.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.